بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta waa maalintaas sida laynoo sheegay boqoran, waa maalinta carruurta Afrika. Waxaan salaamaya guud ahaan saaxiibadayda, walaaladayda, asxaabtayda halka fadhida guud ahaan, mid yar iyo mid weynba. Waxaan intaa kadib salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maanta maadaamay tahay maalintii carruurta Afrika, waxaanu kula dabaaldegaynaa halkan carruurteeda annagoo dhammaystiran. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda iyo Maamo Basra, Maamo Muna, ciidanka nahaya iyo shaqaalaha noo shaqeeya, xarunta nagala shaqeeya, gacanta nagu haya. Waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasime waaxeedka, dhammaan xubnaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan uga mahadnaqayaa kaalinta codkarnimo ay nagu hayaan, sida waxbarashadeeda dibadda aasaasiga ah ay noo sameeyeen dibadda in wax ku soo baranaa oon tis qaadnayo. Maanta waxaan nahay arday hirgashay oo heerkii loo baahnaa gaadhay oo qaarkood la tartamaya. Dadaalka halkaasaanu kasii wadnaa insha Allah. Waxaan rajeynaya asxaabteeda dhammaantay anagoo isku duubano guriga diirkeeda inaanu horumar gaari doono. Waa intaasoo ku salaam. Asalaamu calaykum.